Puntland ayaa daawadayaal iminka ka digaysa safarka Xasan Sheekh ee maalinta Khamiista lagu wado inuu Laascaanood uu ku tago. Puntland ayaana sheegaysa in Xasan Sheekh iminka isagoo aqoonsigii Israa'iil ku gambanaya doonaya inuu halkaa kicin bulsho ka sameeya, islamarkaana iska horkeenayo shacabka walaalaha ee halkaa nabadda ku degan. Daawadayaal, iminka waxaa soo baxaya Puntland oo digaysa. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa afka furtay, wuxuuna sheegay in qorshahan haatan socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ku hoosduugan yahay in saldhig military la doonayo in Turkiga Puntland laga siiyo. Sidoo kalena wuxuu sheegayba ninkan iminka iska socdaalaya in uu yahay ninka Soomaali kala geeyey aana loogeyn, islamarkaana uu dirir uu sheegayaba inuu doonayo inuu tooshka ku iftiimiyo, maadaama sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud kicin bulsho maahane wax kale aan looga baran. Daawadayaal, dhowr su-aalood ayaa markii dul hoganaya hadalka kasoo baxay wasiirka warfaafinta Puntland. Waa midda koowaade, maadaama uu yidhi ninkan kicin bulsho ayuu socdaa, safarkiisana wax kaloo iminka lagu macneyn karaya ma jiraan, maadaama uu yidhi hadalkaasi maxaa karuna? Dhanka kalena kicinta bulsho uu sheegayo oo Sool iyo Somaliland udhexeeyana, iyana hadalkaa maxaa ka jiri karaya? Dhanka kalena saldhigga militariga Turkiga uu sheegayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu Puntland ka siinayana, iyana maxay kasii dhigan tahay, maadaama wasiirka warfaafinta Puntland oo hadalkaa hoos ka xariiqay? Daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa marka wasiirka warfaafinta Puntland oo iminka tooshka ku ifinaya Xasan Sheekh Maxamuud, socdaalkiisana shaki gelinaya, islamarkaana waxyaabo kala duwanna banaanka keenay ayaan daawadayaal kuu dul istaagi doonaa. Hasaatee dhammaantiin soo dhawaada channelka hadaa ku cusubtaana subscribe dheh si maalmaad oo wararka ugu dambeeyay guudaan dalka iyagoo deg dega notificationkana furo si daawadayaal xogihii ugu dambeeyey si maalinlaah ay kugu soo dhacaan. Waa tahay daawadayaal, maalinta Khamiista Xasan Sheekh safarka lagu wada Laascaanood inuu ku tago, islamarkaana halkaana caleemasaarku ka dhaco, maadaama 4 bil daawadayaal iminka laga joogo maalintii caleemasaarka la doonayay in la sameeyo, hasaatee laga baaqday, in Puntland iminka ka digayso islamarkaana sheegayso inaan lagu kalsoomin ninkaana iminka qorshe fog oo dheer uu wato. Hadalkaa marka daawadayaal waxaa ka dhawaajiyey wasiirka warfaafinta Puntland, wuxuuna sheegayaa ninkan Xasan Sheekh la yiraahdo inuu kicin bulsho wado, halkaana nabad uu tageen, caleemasaarka la sheegayo wax ka jir ayna jirin. Sidoo kalena uu sheegayo inuu doonayo inuu iminka sii kala fogeeyo shacabka walaalaha ee reer Somaliland ee reer Sool oo halkaan nabadda ku nool oo dhawaanihii ugu dambeeyeyna reereen iyo bashbash ku jiray. Wasiirka warfaafinta Puntland marka wuxuu leeyahay Xasan Sheekh isagoo ku gambanaya marka arrimo caleemasaar ayuu sidoo kalena wuxuu wataa qorsho weyn oo iminka doonayo inuu banaanka keeno. Taa ayuuna ku micneeyey inuu doonayo inuu iminka Puntland Turkiga saldhig weyn oo military halkaa ka siiyo. Sidoo kalena wuxuu sheegaya ayaga haddii yihiin reer Puntlandna arrintaa hore ogaayeen, Xasan Sheekh Maxamuudna ogaadi karaynin. Haatan ayay marka Puntland ku leedahay safarka Xasan Sheekh Maxamuud ha laga digtoonaado, fariin colaadeed ayuu wataa, wuxuuna doonayaa inuu dadka kala geeyo. Hase haatee daawadayaal, hadalkaas kasoo baxa marka Puntland ayaa iminka falcelin badan dhaliyey, maadaama dad badan maalintii shalay ilaa haatan aan la hadlayo weli hadalka ay falanqeynayaan, hase haatee qaab loo micnay laleeyahay, maadaama daawadayaal hadalka lagu kala qaybsamay. Daawade, adiguna maxay kula muuqan karaysaa marka safarka Xasan Sheekh inuu xambaarsan yahay? Wasiirka warfaafinta Puntlandna hadalkii maxaa ka jira? Aragtiyaa usugu wadaag, muuqaalkana sii sheer garay.